War waxaan hayno aan aamino, cuqdadana iska saara. Runtaan idiin sheegaya, waa kuwa media weliba la hadlaya, waa dad ka saara cuqdad, iska saara cuqdadoo dadkaan la noolaano. Cawlcawlan midna xagga Itoobiya u baxdaa baa la yidhi, midna Hargeysa. Labay ahayd cawlcawlan dhammaaday. Iminkana waxaa ka baxa waad ogtihiin. Dariiqu hal rubuc kilomitar dariiqii ma jirin. Halkan marka laga bilaabo rough road baa ayaa lagu geli jiray Kalabaydh. Maantana waad ogtihiin. Waxaasi badanka wuxuu yimiday waktigii Kulmiye. Kulmiye wax badan buu qabtay. Shalaa la ii yeedhay, waxa weeye waxa la ururiyey, waxii la qabtay kaale arag baa la yidhi. Waayo dadkeennu badanka ma sheegaane, waxay sheegaan inaan dulma noo dhimanay. Warba kaale arag baa la yidhi. Anaa yaaba, khaasatan biyaha iyo caafimaadka. Markaa waanan idiin keeni doonaa, idin tusi doonaa. Mid baa maanta taalla meesha, jidkaa Jabuuti ilaa Borama wuxuu ku dhisan yahay, waxbuu ku dhisnaan doonaa. Wixiina khalkhal baan ku wadnaa, waxaa ku waday dadkeenna gudiyo dibad ba jooga. Waayo dhalinyarteenna waxaad moodaa qalbiga in laga qaado iyo nacayb iyo inkaar iyo balaayo lagu abuuro. Marka uma jeedaan waxa wanaagga waxbaa ku dhex dhacay aanan la garanayn, iyo in dibadda inaga joogto. Inta dibadda waa intii waddanka soo dhistay badankooga, laakiinse wax yar baa jira oo drop out noqday oo nolosha intay ka dhaceen ay la qurux badan tahay halka inay dunto, siday uga dhaceen halkana ay dhacdo yaa jira. Intaasina waxay intay khudbadaha ka akhriyaan TikTokka iyo carruurteennu run moodayoo ay moogtahay u riyaaqeen oy sacabka u tumaan. Anford, taasi waa nasiib dar. Midna waan idiin sheegay, taa horey jirtay, phenomena horey jiray. Waxaa ku soo biiray dowlado idiloona Somaliland ha dunto, aan ka dumino xagga Awdal yaa ku soo biiray. Ogsoonaa taas. Dariiqaasi haddaan nuglaana inaku iska ilooba, sidii baan u soconaynaa. Moogta rough roadkii aan ku garaadaysanay iyo kuwa imika dhalan doona ku socon doona. Waayo waxa weeyaan meel bilaa nabadgelyaha project lagama fuliyo. Arrin baa idiin sheegaya, magaalo la yidhahdo Ceel Afweyn, project waxaa jirtay moogta in biyo macaan loo soo geliyo. Biyaheedu waa qadhaadh. Iyadoo hawshii bilaabmaysa ee SDF ta iyuu dagaalkii sokeeye ka bilaabay, ilaa yoomina haada sidii bay cusbadii u cabbaan. Innaguna haddaan rabno in moogtahay dhagaxii una ku dul socono weligeen, dee aan ka ridno oo dadka durbaanka inoo tumayana aan maqalno. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi, waxaan hubin buu yidhi meesha inay baaba'o, waxaana ka hubin buu yidhi gobolka Awdal sidaan uga hubinay buu yidhi gobolkii Sool. Dadna waxaa laynagu tilmaamayaa oo kutubna waa ku qorannay magaalada halka laga soo galaya kitaab weyn, haddana sidaan u dhaqmayni dad cilmiga uma dhaqmayna. Sidee hadday dadnimay nagu jirto, danaheenna aan eeganno. Idinma lihi wax kastaba waa la qabtay, wax waa la qabtay, waxbaa la qabtay, wax badanna wuu dhiban yahay. Waa inaan qabannaa innakoo isku duuban. Haddaba waxaan ku qaban karnaa innakoo dadkeenna ilaashan, innakoo aan raaci kuwa leh aan dubinna waxaan hayno. Waar waxaan haynana aan haysanno, waxaan ku darsanaynan aan ku darsanno. Haddii aan taa yeeli weyno oo meelo laynaga garaacayo, weliba meelaha laynaga wadwadaa aan u nuglaanno. Weliba dhallinyartaan la hadlaya, dhallinyaray aad waxuma fahamsanin. Annagu waa jiray sidiinaanu jiray, dadna waan ahay. Jaamacadna maanu haysan, waxna maanu haysan. Laba high school baa moogtahay Somaliland ku dhan jiray, wax kaloo jiray ma jirin intii hore ku dhan. Markii dambaa moogtahay laba saddex ku soo biray. Iminkana tuulooyinkaa saddexa iskuuliya jira, jaamacadiiba halkay jira.
Annagu waxa weeyaan scholarshipka dunida loo doontoo kale yaanu doonan jiray Xamar. Haddaba fahmo, dhalinyartaan la hadlayaaye, waar waxaan hayno aan aamino, cuqdadana iska saara. Runtaan idiin sheegaya, waar kuwa media weliba la hadlaya, waa dadka saara.